Abaayo, ma wacdi wiilkii nambarkiis ku siinayay ee la dhashay gabadhuu Yaasir jeclaa?
Ma wiilka la dhashay Ilwaad baa siisa lambarkiisa?
Haa walaal, iyada iga codsatay.
Ubax, waxaas ma runbaa?
Haa, waa run, wax kalena uma raadinin. Waxaan u raadiyey ninkaas inaan kaaga aargudo.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysay aargudashada? Waxaad ku dhacday khalad aad u weyn. Maxay tahay waxa aad samaynaysa adigoon aniga la tashan?
Waxaad inkiraysaa ninkaas inuu ku dhibaateeyey. Aniga wax walba waan ogahay, xitaa haddaa been ii sheegtid. Waxba cabsi ha dareemin, waan guulaysanaynaa. Aniga waxaan ahay walaashaada, waxaan u imid inaan garabkaada ahaado. Cabsanin, waan guulaysanaynaa.
Hadallada aad ku hadlayso kama fiirsanaysid. Waxaa tahay bilaa ixtiraama. Ma walaalka dadku uu xididka la noqon rabo ayaad la dagaalaysaa oo cadow ka dhiganaysaa? Wax kasta oo Ilwaad walaalkeed uu sameeyo, jacaylka ayaad u qabaa ka weyn. Marka haddaad tahay walaasha dhibay jecel, arrintaa ayada ka joog.
Siin u daya ninkaas adoo dhibaatadan aragta uu kuu geystay. Waryaa, dhiig ma liid miyaa adiga? Teeda kale, maxay tahay xididkan aad ka hadlaysid? Naagtan laguu diiday ma u malayn doontaa in lagu siin doono? Haddaad u malaynaysa in lagu siin doono, ah ka yaaban taas weligaa.
Waxaan arkaa inay hadalkay diidan tahay, aadna ay horboodayso. Marka arrintan gabar ka noqo, hadday tahay xataa in wax la sameeyo, arrintaa anay ii taallaa.
Waad madax adeegaysaa walaalkay. Keligaana arrintan kuuma taal, way noo wada taallaa.
Waa ogahay abbaa inay noo wada taallo oo aad tahay walaashay iga naxayso. Waxaa laga yaabaa familkaas inay famil wanaagsan noqdaan oo meeshaas calafkayga imaado. Marka adiga ha iga hor dhicin, dhibaatana ha u geysan dadkaas. Mar rabo mustaqbalka in la dhaho ilmahaygii eedadood baa dhibaateyn jirtay.
Waayahay abow.
Abbaay, maanta war baan kuu hayaa.
Abbaay, warka muxuu yahay ay ii haysid?
Aboowe ayaan warkaaga hayaa.
Abbaay, warka ii sheeg bal, muxuu ahaa? Qofka keliya oo garabkayga ah baa tahay.
Aboowe wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo adi inaan ku daba galo. Anigana waan ka diiday arrintaas.
Wax fiican baad samaysa abbaay. Kaama filaya inaad walaalkayga raacaysid. Marka maxaa kaluu ku dhahay?
Wax kalena kama maqlin. Mideeda kale, waxaan ka dareemayaa inuu arrin soo wado.
Maxay ahayd arrintaas?
Arrintaas waxaa waaye hooyoo taleefon ku hadlaysa baan maqlay oo leh gabadha waxaa lagu darayaa nin.
Arrintaas aboowe wuu ii sheegay.
Yare, istaag, shaqaa kuu taale. Adiga ayaa lagu kari laayay sidaadoo kaleet inaa gabar duurkaga gelis miyaa rabtaa? Adiga gabadha maalin walba maxaa ka sheekaystaa?
Hooyo, isdeji, saa u mooda ma ahane. Gabadhan waa walaashay, waana sheekaysan karnaa.
Waxaana iska daysay, fikirkaaga maxaa iska bedela?
Fikirkayga waa sidiisii, wax iska bedelayna ma lahan.
Weli waxaan arkaa inaan ku indha adag tahay meel cidla ah. Wanaagga ayaa kaaga daraya in si wanaagsan lagula hadlo. Wax abaalood leedahay ma lihine, waxaa istaashaa in lagu inqaabo.
Haddaa ay ciqaabtaan, taasna waxay idiin soo kordhinaysa ma lahan, horeyna waa ii soo ciqaabteen.
Nasteex.
Hooy, maxaa igu yeerta?
Hooy, waxaan kuugu yeeray gabadhan aniga waan kari la'aha. Marka waxaan rabaa inaan u bilowda cadaadiskii hore.
Waan garta hooy, waa runtaada.
Oo mar dambe fursadaadna siinin.
Adaan kaaga xishoonayay. Haddana hawsheed waan gelayaa hooyo. Gabadhaan hooyo shalay haddaa cidda way ka maqneed.
Abbow, waxaa arkaa inaa iswaalaysa, laakiin waxaa ogaataa inaan qof khasab waxba looga qaban karin.
Naa adiga fiiri, indhacdeyska daayay, waxa annaga kuu sheegin qaado.
Ka joog Nasteex, wax gacana ha u qaadin.
Maalin dhaweyta waxaa gashay qalad aad u weyn.
Muxuu yahay abbaay qaladka aan galay?
Qaladkaas wuxuu yahay waxa aan ka qarinay aboowe ayaad u sheegtay. Arrintaas oo ah arrintan aboowe ka qarinay ayaad u sheegtay. In gabadha Yaasir uu jeclaa walaalkeed.
Abbaay, u malaynin taas inay tahay waxa qarnayso.
Aan lambarkeeda ku weydiiyey.
Sababtaas ayaan u sheegay. Markay ka raali noqo abaayo.
Aboowe arrintaas wuu ka xumaaday. Aadna wuu iiga xanaaqay. Marka waxaan kaa codsanayaa arrimaha annaga inaan qarisid oodna la wadaagin.
Waayahay abaayo, waa igu ogtahay.
Go'aankayga hore inaan bedelo lagama yaabo. Waana inaan u argudaa walaalkayga. Hadduu rabo asaga ha ka xumaado. Teeda kale, si aan u argoosto, waa inaan ogaadaa sirta noloshiisa. Kanaan rabo inaan noloshiisa burburiyo. Ee aan rabo inaan jacaylka beenta ku abuuro. Hadda waan wacayaa, wax kastana isagaan weydiinayaa. Halow Nasteex.
Haa qalbi.
Qalbi, see tahay?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Ani waan kuu fiicanahay, aad baan kuugu xiisay.
Anigaba sidoo kale waan kuu xiisay.
Waxaan jeclaan lahay, maadaama aan nahay qofku jecel, inaan wax badan ka ogaado noloshaada. Ma ku weydiin karaa waxa aan rabo?
Haa, waa i weydiin kartaa waxa aad rabto.
Maxay yihiin waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada?
Waa su'aal adag, laakiin adiga waa kaga jawaabayaa. Laba qodob ayaa igu muhiimsan nolosheeda. Mid baa wuxuu yahay kambaniga ugu caansan ee magaalada ayaa waxaan ka ahay manager.
Waan gartay.
Midda labaad waxaa weeye waxaan sugayaa broseska ugu dambeeya ee Maraykan. Halow, halow.
Waxaan u malaynayaa inaad taleefon ku hadlaysay. Wax maan kaa qasay?
Maya abow, waxba ma jiraan.
Maxaa ku dhacay gabadhii? Mideeda kale, maxay yihiin su'aalaha ay weydiin karta maanta? Ma laga yaabaa inuu ka keenay jacaylka? Dhibaato ma lahan.
Qarshaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Habar, waxaan kuugu yeeray maanta inaan arrin kula wadaago.
Maxay tahay, habar, arrintaas?
Habar yar, waxaa jirta gabaraan aniga dhalay aan rabo inaan adigu siiyo.
Gabadhaas waa tee?
Gabadhaas waa gabadhaydii Ilwaad.
Haa habar, waa gartay.
Sababtoo ah gabadhaydi waa la kari waaye. Taas ayaa keentay in gabadhayda nin lagu daro iyadoo aan weli nin gaarin. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas iga aqbashid.
Habar, arrintan horta arrin sahlan maahan. Waxaad ka hadlaysaa qof dhan mustaqbalkiis. Laakiin habartii aad tahay waxba kaama diidi karo. Arrin aan ku degdegi karna maahan. Waan ku qasbanahay inaan aqbalo.
Waa mahadsantahay, habar yar. Anaa dhammaynaya arrinta dhinacaas. Waan ogahay hooyo iyo aabba xaggooda ayuu cabsi ka haystaa. Waxbana cabsi xaggooda ha ka qabin. Waan ogahay inaad tahay qof shaqaysto, gabadhaydana lagu aamini karo.
Laakiin mid baan cabsi ka qabaa.
Maxay tahay middaas, habar yar?
Maadaama aan ahayn qof hore aan ugu diyaargaroobin guur, qarshaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Taasa ka baqantii, lacageed anaa hayo.
Waan ogahay inaad lacag haysato, laakiin soo ceeb maahan inaad qarshaadkaiga bixiso?
Hooyadaa waa nahay, taas wax ceeb ah oo arkin.
Waayahay, dhib ma lahan.
Wax walba way kuu hagaagayaan. Haddana walaalkeed baan la wadaagayaa arrinta. Mistaax.
Hee hooyo.
Kaala soo fadhiiso, hooyo.
Haye hooyo, maxaa jiro?
Hooyo, arrintii aad ila wadaagtood iga war sugaysa ayaan wax ka bedelan kaaga wadaa.
Hooyo, arrintee?
Arrintii ahayd in gabadha nin lagu daro.
Waayahay, maxaa iiga wadaa?
Waxaan go'aansaday wiilkii adeerkaa dhalay inta gabadhayda lagu dari lahaa, wiilkii walaashay dhashay in gabadheeda lagu daro.
Hooyo, maxaa sidaas u samaynaysaa? Go'aamada noocan ma aha inaa adig keligaa qaadato.
Soo aniga hooyadaa miya waryaa? Wax waraad ugu soo celin karta ma lahayn.
Waayahay hooyo, haddaa go'aankaas qaadatay waxba lagama bedelay. Muhiimadda waxaa weeye gabadhaas in loo helo nin, ninkaas oo ka bedela ninka xunka hadda ay jeceshahay.
Waxaan kuugu yeedhay inaan arrintaas ku ogeysiiyey, haddana la soco. Habar yar, adigana waa fasaxan tahay. Kulan dambe ayaa isugu imaan doonaa.
Waayahay habar.
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore. Noloshan mararka qaar aad bay u adag tahay. Waxaan dib u wajahayaa caqabadihii hore. Markii aan islahaa jacaylkaagu wuu guulaystay ayaan dhibaato horley la kulmayaa.
Maxaa kugu dhaco iskula hadlaysaa?
Abaayo, waxaa iga soo dhow inaan waasho, waxba igama ogid.
Maxaa kugu dhaco oo sidaan oo dhan ugu walbahaaraysaa?
Abaayo, waxba ma ogid, wax badan ayaa ii kaa dambeeyey.
Maxay yihiin?
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore.
Dadkan way diideen inay iska kaa dhaafaan. Sidee bay ku dhacda arrintaas?
Qorshaha ay wataan ayay rabaan inay igu socodsiiyaan, anigana waan ka diiday. Waxay rabaan ninka ay wataan inay igu daraan, laakiin anigu waan diiday jacaylkayga inaan ka tanaasulo.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u culus. Laakiin aniga mar walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaad iiga baahatana waan kaa caawinayaa.
Waan ku kalsoonahay mar walba inaad i caawinayso, abaayo. Keliya waxaad xooggii saartaa inaad xogtooda ii soo ogaatid iyo halkay wax marinayaan.
Waayahay.
Indhow ma wicin Ilwaad, xaaladda ku sugan tahana ma ka warhayo. Waa inaa maanta wacaa. Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, anoo rabo inaan ku soo waca ayaad i soo wacday.
Soo lagama yaabo inaan isku qalbi nahay? Waxa qalbigaaga markaas uu dareemayana aan aniga ogahay. Xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Anigana waan fiicanahay. Maxaa iga dambeeyey?
Xilligan kuu baahnaa ayaad i soo wacday. Wax ayaa jira ayaan rabay inaan kuu sheego.
Waxaa jira maxay yihiin?
Mar kale waxaan wajahayaa caqabad weyn, waxaana la ii diyaariyey qorshe aad u dheer oo lagu cadaadinayo inta la rabo in ninkan laygu daro.
Kadib maxaa dhacay?
Shalay ma yihina daraad waxaan isdagaalnay qoyskeenna. Hooyaday oon garabka haystayna way iga soo horjeesatay, waxayna go'aan ku gaartay in cadaadis lii saaro.
Arrintaas arrin sahlan maahan. Waxaadna sheegaysaa war aad u weyn.
Rajadayda aad bay u xun tahay, waxaana ka baqayaa inay soo dhammaato nolosheenna.
Rajadaada aysan burburin. Wax walba waxaa laga yaabaa inay hagaagaan.
Hadda keliya waxaa dhiman in telefoonka laiga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad weydo meelaad igala soo xiriirto.
Waxaan xoogga saarayaa si aan uga hortegi lahaa arrintaas. Xaggeen kaa soo wacaa haddii aan isweyno?
Haddaad i weydo iga soo wac walaashay iga yar, lambarkeeda ayadan kaala sii ballamayaay.
Waan dadaalayaa. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaas kaga soo wado si nabad ah.
Marka go'aankii waxaad samayn lahayd aday ku jirtaa.
Go'aankaygu waa cad yahay, ani iga warsug. Soo korortay murugo, dhibaatadan way sii saa'idaysaa. Nin rag ayaa ahay, waxaa liiga baahan inaan badbaadsado qoftaan jeclahay. Marna lagama yaabo inaan quusto. Waa inaan wajahaa xaaladdan, khatar walba waa ku dhex jirtee.
Maanta hawshaydu waa inaan guda galaa. Maadaama uu god dheer iigu jiro waa inaan ka aarsadaa. Haddana waa inaan wacaa. Halow Nisteex.
Haa qalbi.
Ii waran, see tahay qalbi?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay qalbi.
Maxaa kugu dhacay maalin dhaweyd?
Maalin dhaweed nadwaaga ayaa ii shaqayn waayey. Ani waan kuu xiisa, adi iima xiisin miyaa?
Aad baan kugu xisay, inaan kulanaa rabaa.
Anigaba aad baan u rabay, laakiin xaggeen isku aragnaa?
Maqaaxidda Ogaal baan iskugu imaanaa beri galab.
Waayahay, wakhtiga ilaali.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa inaan kaa soo hormaray. Alla ilaa adaa iga soo hormaray.
Haa, waa run, waa kaa soo hormaray sababtoo ah kulankaada muhiim ii ah.
Maxaa cunaysaa?
Dooqaaga.
Maxaa yaallo?
Fuul, suuda, beed, shakshuka, dhigka, cadda, fuul mushakal.
Fuul mushakal, laba xabo cambe.
Fuul mushakal iyo laba camba ah.
Soo dhowow Qalbi, aan farxadooda qaadanno.
Waan dhowahay Qalbi.
Isma lahayn maanta kalaa ku soo mari doonto. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Anigaba sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Quruxdaada maanta lama soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay Qalbi.
Marka laga soo tagay intaas, sida kale maxaa haysaa warka isii?
Wax war ah ma jiraan, keliya magaaladana la qabsan laahay.
Muddo intee dhan ayaa joogtaa magaaladan?
Muddo 2 isbuuc ayaan joogaa magaaladan, laakiin mid ayaan kaa rabaa.
Maxay tahay middaas?
Saan u imaado telefoonkayga networkii ma shaqaynaaye. Marka waxaan kaa rabaa mid inaan ogaado. Mar simikaarkaaga ma igu caawin kartaa si aan u ogaado dhibaatada inay tahay telefoonka ama simikaarka?
Dhibaato ma lahan, waa ku siinayaa si aad u tijaabiso. Ma kuu hagaaga?
Qalbi, weli waa sidiisii. Marka hoose makaarkaada. Qalbi, gabar walaashay isbitaal ku jirta ayaan ka soo tagay. Marka waxaan kaa codsanayaa inay ifasaxdo.
Qalbi, waqti badan ba ilmaada qaadanina. Laakiin ba haddaad sheegtay qof isbitaal ku jiro, dhib ma lahan.
Dhib malaha, waqtiyada kale ayaa ka badnaan doono. Haddana waan sii baxayaa.
Waayahay.
Dantaan u imaado waan oofsaday, ninaan waxba ogeyn Ilaahay baa u maqan. Waxaan gacanta ku hayaa simikaarkiisa. Kood kastoon u baahdana waan ku dirsan karaa. Waa inaan hadda fuliyaa hawshaas. Maanta waa inaan toos u galaa hawshii, maadaama aan ku guulaysto inaan simikaarkiisa helo. Sidii aan rabay way noqotay. Koonadiisa si khaldan ayaan u isticmaalay. Waxaan rajeynayaa inaan sida aan rabo ay noqon doonto oo shaqadiisa iyo boroseeskiisa dhammaan ay u dhammaan doonaan.
Ilaa shalay network waa ii imaan laayahay. Cilladda xaggee iga timid? Amuu simikaarka iga qaldamay Ubax. Waa inaan wacaa bal aan weydiiyaa.
Halow.
Halow Ubax, arrin baa jirto.
Hee, maxaa jira?
Network ayaa iga hadlaysan. Waxaan u malay inuu simikaarra asiga kaana qaldamay.
Ana shil simikaarkaaga waa ku siiyey amay wax kale kaa khaldameen? Ma waxaan ahay qof sidaas ooga shakisay?
Qalbi, kaama shakin ee waa u maleeyey. Laakiin shirkaddan tegayaa.
Waayahay Qalbi, bal shirkadda taga iska soo fiiri.
Qalad weyn ayaa gashay. Waxaa lii soo sheegay shalay ninkii aan walaasii jeclaa inaa kulanteen. Magaaladan way yar tahay, ma inay wax qarsoomaan bay kula tahay?
Horaan kuugu sheegay inaan ninkaas ka haraynin. Go'aankaygana ma bedelin.
Maxay tahay qaladka saas u weyn ood iga galayso? Soo walaalkaa miyi ma warkayga maqashid? Ciddaan isaga har, waxba kama istifiidayside.
Muhiimaddeeda waa inaan adag kuu argooyaa. Meesha ii wanaagsaneedna way ii maraysaa. Walaal, habaqan, garabkaada ayaa nahay.
Waxaan arkaa inaadan waxba iga maqlaynin. Hadalladeedana aad ka soo qaadayso wax iska ciyaar ah. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad dantaada aqoonsato. Wax garawan kaaga baahanayna ma lahan.
Ma aqaan cabsidaan meelaha ka keentay. Aabbaheen wuxuu ahaa nin rageed. Ismana dhahayn adigoo kale ayuu dhali doonaa.
Warkaaga aad ayuu badan yahay. Waxaan arkaa inaadan haynin waddada saxda ah.
Isdeji walaalkay, uma qalanto inaad ku qayliso walaashay. Hadday tahay qof in la canaanto, adigaa mudan in lagu canaanto. Hadday tahay in wax la maqlo, qofka la rabo inuu wax maqlo waa adiga.
Oo adigana ma ku raacsan tahay?
Haa, sababtoo ma xuma gabadhan taladeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrimahayga ka baxdaan.
Boowe, iskaga aamus ninkan. Ma aqaana waxay ku akhriyeen qoyskaas. Annaga dad nooma arka. Wuxuuna ku waashay gabadhaas.
Maanta waxaan kuu soo bixiyey inaan arrin kula wadaago.
Maxaa ii soo bixisay?
Arrintii aan horey kugu sheegay inaan maanta bilowno oo aan ku baro ninkii aan kugu dari lahayn. Khayaari dambe wuu soo dhammaaday. Adigana waxaa kuu furan hal waddo, waadna inaa ogolaato. Halow walaal Zaki. Xaafadda igu mow.
Haanisteex walaal, maxaa igu yeertay?
Walaal, waxaan kugu yeeray gabadhii lagu siiyey inaan ku baro. Walaashay waatanaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ilwaad.
Waa mahadsan tahay walaal, gabadha magaceedana hore waa u aqaane, mar labaad inaa bartana oo ku faraxsana.
Ilwaad, wiilkaan iska baro oo wiilkaan rabin inaan kugu darno.
Waxaad beeraysaa tacab, mana u malaynaya in lagu guulaysan doono.
Ma baahna meel walba inaad dood ka gasho. Tanna waxay kugu tahay qasab.
Ogolaanshaha kuma siinayo, laakiin howshiina wata.
Waxaa laga yaabaa dooqaaga inuu noqdo ee sheekaysto isfahmo. Waan ka sii tegayaa aniga.
Wiilow, waxaan u malaynayaa in lagaa soo waalay. Kusoo dhawo nololaadan aqoonin waxay tahay.
Gabar sideeda waa guurjoog, markaa ka baqay nolol aan aqoonin u imaade. Isdeji, waxaan arkaa inaad tahay gabar aad u caraysan, laakiin miihi qofkii aad u caroon lahayd. Waxaan ahay mustaqbalkaaga.
Mustaqbal? Wax go'aan hamalid miyaade? Adigoo nin dhalinyaro ah, maxaa kuu diiday inaad dooqaa ka raadsatid?
Marka hore qorshayga ma ahayn, laakiin waalidka qorshooda ayaa maanta u imaaday. Intaas marka laga soo tago, hadda waxaa noqotay dooqayga.
Meel kale xataa intaa wax ka weydi miyaa lagugu qanciyay walaasha habaryartaa dhashay?
Maxaa ka wanaagsan walaalka oo noqdo saygaada?
Adigu waad iska ciyaaraysaa, laakiin qof dhan baad noloshiisa burburinaysaa.
Aniga haddaad i heshaba, mustaqbal kale miyaa u baahan tahay?
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maxaadna samayn lahayd qof dhan oo jecesha haddii lagu dhaha ka tanaasul?
Jacaylku waa wax jiro, laakiin wuxuu yimaadaa xilliga guurka. Mideeda kale, calafka ayaa wax walba ka weyn. Marka calafka ku kalsoonow.
Kaliya hal meel ayaa kuu cad, su'aalahan ku weydiinaya dhan si sax igma jawaabaysid. Marka waxaan ku leeyahay noloshaada ha u soo burburin qof aadan ogeen wax idin dhex imaan doono.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadalno arrimaheena guurka.
Hadayba kuu suuro gashanaya hesho.
Iska dhaaf caradan faraha badan iyo waxyaalahan kaa dhex guuxaaya, si ay u noqonno laba isfahansan oo hal meel ku noolaado.
Waxaan ku arkaa si baa u degdegaysaa, laakiin waqtiyo badan waad la noolaan doontaa qof aan ku fahmaynin.
Waxaan kuu rajeynayaa inaad fahanto mustaqbalkeena oo aad qaadato go'aankeena. Haddana waan kaasii tegayaa, waa xilliga salaada.
Waxaad ka tagtay qalbi aan kuu baahnayn, waxaad u soo laaban doontaa soo sidiisii ah. Waxaad moodaa arrintan inuu Yaasir yareysanayo, laakiin meesha ugu dambeysay taagan tahay. Waa inaan hadda waca oo aan u sheegaa inaysan arrinta sahlanayn. Hello Yaasir.
Haa Ilwaad.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay.
Yaasir, maxaa sidaan ugu daahaysaa? Wax walba way isbedeleen, gadaashaana arrin weyn ayaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa la ii keenay wiil ay dhashay habaryartay oo shalay baray. Xilliguu noqon doonana arooskeena ma garanayo. Ma aqaano waxaad u maqan tahay u daahayso, laakiin intaad maqan tahay ma wax walba isbedelaan. Markaan ma aniga ayaa ku hogaamiyo mise ficil degdeg ayaad samaynaysaa? Waxaan arkaa inaad niyadjabtay oo horsocod lahayn.
Wax dhaqdhaqaaqa subin, aniga iga warsug.
War ma rabay, waqti sax ah ii qabo.
2 maalmood isii, kama soo dibdhici doono.
Waayahay, waan ku sugayaa. Saaxiib Talmoon, maanta waa soo dheeraatay.
Haa saaxiib, waan soo dheeraaday, adiga ayaan kuu xiisay.
Aad baan kuugu xiisay Tolmoon, mar hore ayaa iigu kaa dambeysay. Saaxiibay, gadaashaa wax badan ayaa isbedelay.
Wallaahi mar hore ayaa iigu kaa dambeysay, maxaa isbedel gadaashiyey?
Xaafadda markaan ku soo laabtay, marka hore wax walba way hagaagsanaayeen, laakiin gadaal ayay wax walba ka hallaabeen. Kadib qoyskayga markay ii keeneen nin.
Nin ah? Waa arrin aad u xanuun badan bee. Yuu noo ahaa ninka lagu keenay?
Wiilku waa wiil aan qaraabo nahay, waxaana dhashay habaryartay, waxaana la qorsheeyey in igu daro.
Waxaas wax suurtagal maahan. Maxaa qorshaysa saaxiib adi?
Waxaan ka warsugayaa Yaasir. Qorshaheennuna wuu cad yahay, mana laga yaaba inaan meeshaan sii joogno.
Waayahay, mar walba garabkiina ayaan ahay.
Halo, waa qof maa?
Waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeya Nasteex, soo hooyadiis maaha?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in iimayladiisa iyo lambarkiisa loo isticmaalay si qaldan.
Bismillaahi, arrin sahlan ma sheegaysidee.
Taasina waa mas'uuliyad darro aad u weyn, waxayna sharaf dhac ku tahay shirkadda.
Waayahaye, maxaa xal ah?
Waxaan gaarnay go'aan, waxaana ka fasaxnay shaqadii uu hayay shirkadda. Waa inaad la socodsiisaa arrintaas.
Waryaan Isteex, warkaalibal.
Hooyo, maxaa igu yeertay?
Hooyo, lambarkaaga maxaa ku dhaca?
Hooyo, muddo 3 beri siimka iga halaysan yahay, oo weliba wuxuu iga yahay network la'aan.
Waxaa isoo wacay shirkadda ala shaqaysa, waxayna ii sheegeen in arrimo qaldan lagu sameeyey ayadoo la isticmaalaya iimeyladaada qaaska. Sidee wax u jiraan marka?
Wax qaldanaa lagu sameeyey ah? Kadib maxay ku dhaheen?
Waxay ii sheegeen in aad shaqada ka fasaxantaha, meelay kaala soo hadlaanna ay waayeen.
Ma aha wax sahlan, laakiin waxaan u malaynaya in hal meel laga soo galay.
Halkee lagaa soo gala? Wax ii sheeg hooyo.
Waxaa jirta gabar aan isbaranay, marka waxaan u malaynaya inay ayada wax burisay.
Gabadha maxay ahayd?
Gabadha waa gabar xiriir ii soo bandhigatay, marka mar dhowna waan isbaranay.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballaan arke.
Haa hooyo.
War matanba walle waad ku jirtaa. Sooma ogod inay la dhalatay wiilkii aan u diidaynay Ilwaad?
Wiilkii Ilwaad jeclaa bee dhalataa? Waxba ma ogeyn hooyo, laakiin meel dheer baa ii gaarsiiyey.
Walle waan kugu jaba hooyo, maxaad iila tashan weysa?
Hooyo, waxaa i qaada dareen, laakiin waxaa liigu soo xirigeliyey jacayl, sidaasna ogama hari doono.
Shaqadii waa lagaa soo celiyey, wixii kale ay kugu samaysay amay ka badan yihiin hooyo.
Uma malaynaya inay wax ka dheeraada samaysay, laakiin waa arkaynaa. Inaan raadiyaa Ubax waxay ugu samaysan wax yar ma aha.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Lambarka aa wacda lama heli kara aa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Taleefanadii dhan way xiratay. Ceeb kasta waa igu ahaatay, waa inaan gurigooda aadaa.
Waa qof ma adiga? Maxaana raadinaysay?
Waa qofna ma ahana, Ubax ma joogtaa?
Isku kay caddee, Ubax maxaa kaa soo galay?
Gabadha waan rabay, muhiim baa u ahay inaa u yeerto, isku day.
Haye, wax yar ii sug. Walaal, ninaan garan lahaa ayaa taagan, wuxuuna raadinayaa Ubax.
Muxuu ahaa? Iigu yeer bal. Adigiiba soo fadhiiso. Waa wax la fahmi kara inay imaado, laakiin sababta u raadinayso waa maxay walaashay? Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay u soo gudubto?
Walaal, maanta arrintaas arrin ka duwan ayaa u imaaday. Aniga ayaa ah dhibano.
Dhibane? Oo maxay tahay sababta dhibano ku noqon karto?
Gabadh laha Ubax inay kula dhaato malaynin. Waa isbaranay, laakiin way khiyaantay. Waxay igu samaysay waxaan rag aan lagu samayn. Waxay burburisay qayb ka mid ah nolosheeda. Shaqadiina waa laiga diray. Hala yaabin calaacalkayga, sababtoo ah bowda rageed mid maalin bay qaawan tahay.
Haa, waa fahmay. Hadda maxaan kaa caawiyaa?
Iimayladeeda baasweedyada waa laga bedelay, wax muhiimna igu jiraan. Marka waxaan u baahanahay dib igu soo celiso.
Haddaan wax kuu sheego, gabadhaas shalay ayay baxday, waxayna dib ugu laabatay dalkii ay ka timid. Arrintaasna ma aqaana si aan wax uga qaban karo, laakiin waan ku dadaalayaa. Ma noqon doono sidaadoo kale, mana ku digta ragga xilliyada adag. Waxaan arkaa maanta inaad dhibaataysan tahay oo hoosteeda aad joogto. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalin walba qof meel ayuu taagan yahay. Weligaa god ha qodin, ku dhici doontaana lama oge. Waxaan arkaa khiyaano aawaday inay kula guddoontay.
Wax khiyaani moodin, arrintaasna waxba ka mooga aniga. Hadday khiyaano jirtana dhanka walaasha ay ka jirtaa. Marka niyow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas igala shaqee.
Waayahay, anaa kugu soo horcelinaayo. Waa adduun, maanta wuxuu igu yimid inaan kala shaqeeyo dhibaato haysato. Wuxuu igu dhigana qof walba uu og yahay, laakiin haddaan ka arsan lahaa ayaha dambiyo rajaan eegayaa. Siday noqotoba waa inaan la shaqeeyaa ninkaas oon garab siiyaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan rabaa inaan magaaladan iskaga tagno.
Adiga iyaa iskaga tagaaya? Xaggeena u socotaa?
Waxaan go'aansanay inaan magaaladan iskaga baxsanno ani iyo Ilwaad. Wax walbana waan soo diyaariyey, keliya waxaa dhiman inaan baxo.
Gabadhaas kama hartid miyaa? Soo ma quustid adiga? Waxaan arkaa inaad fashil dhex taagan tahay. Arrintan waa ku ceeboobi doontaa. Meel iska joog.
Midaan ka joogi kara maahan. Arrintaa waa go'aansaday, waana kula socodsiiyey. Iska dhaaf warka badan, waana baxayaa, arrintaas ogow.
Waan ogahay qorshahan inuusan meel gaarayn. Iska bax, kolley meelay ku dhammaato waa arki doonaaye.
Abbaay, waxaan rabaa inaad ila shaqayso.
Maxaan kaala shaqeeyaa, abaa?
Arrintii aan kuu sheegayay ee ahayd inaan baxsado ayaan rabaa inaad igala shaqayso.
Goormee baxsanaysaa?
Saacado yar keliya ayaa ka harsanaya meeshaan iskaga baxsado. Marka waxaan rabaa waxyaabo badan inay ii fududeyso.
Waayahay, maxaan sameeyaa?
Waxaan rabaa inaa cid iga mashquulisid si aysan ii ogaanin xilligan baxaayo. Saacad ka hor xilligan baxaayo waa inaa hooyo si gooni ah iiga mashquulisaa.
Qaab noocee u mashquuliyaa?
Xilligan baxaayo waxaad dilaysaa xanuun, wada is suuxinaysaa si ay isbitaal kuu geeyaan.
Alla, ma xanuun aan jirin baan jili karaa? Wax arrintaas ka fudud maad ii sheegta?
Wax arrintaas ka fudud macquul maahan abbaaya, sababtoo ah waan la fahmi karaa haddii aan dhayalsano.
Inkastoo ay dhib tahay, waan sameynayaa.
Waayahay, waa inaa qorshahaas ku dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye abaa.
Qorshahan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miradhal leh oo uusan fashilmin sidii kuwii hore oo kale.
Waa inaan wacaa Ilwaad si ay isku diyaariso. Maanta wax walbaan soo dhameeyey, waxaana la gaaray wakhtiga aan bixi lahayn. Intaan ka badan magaalada ma sii joogi karno, culayskina uu nagu sii batay. Halow Ilwaad.
Hee Yaasir.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay, adi see tahay?
Waan fiican aniga, alxamdulilaah.
Haye, maanta maxaa ii wadaa?
Waxaan ku wadaa inaan meeshaan iskaga tagno.
Waa war farxad leh, waa goormaa?
Bari galab waa inaan isdiyaarisaa.
Waayahay, waan isdiyaarinayaa. Laakiin midigow, waa inaan aad u taxadarnaa.
Anaa taxadaray, taas ha ka baqin.
Sababtoo ah aad baa nolol dabageli karaa.
Adigoon dhinaca iga adkee.
Haye, waan ku sugayaa.
Abaay, xan baan kuu hayaa maanta.
Soo fadhiisa abbaaya, kaala warkiisii.
Abaay, soomaa dhihin wax walba maqasho ii soo sheeg.
Abbaaya, maxaa iga dambeeyey?
Aboowo ayaa arrin ku dhacday, waxaana laga ceeray shaqadiisa. Waxaa khiyaantay gabar la dhalatay wiilka aad jecleed.
Gabadh Yaasir la dhalatay ah? Bismillaah. Oo maxaa isku keenay?
Hooyaa, waxaan ka maqlay inay gabadha isbarteen, kadibna ay khiyaantay. Marka dambena waxaa la ogaaday inay la dhalatay Yaasir. Way burburisay shaqadiisa, noloshiisana way ku ciyaartay. Waxaan u malaynayaa inay ka argoosanayso.
Wax fiican ayay samaysay gabadhaas. Wuuna istaahilaan istaax sidaasay si ka daranba. Sababtoo ah soo kan dhihi jira maa jaceylka ma aaminsan, muxuu ka doonay gabar? Maxaana gaarsiiyey heer ah in la khiyaano?
Waxaasna waxay ku imaaday doqonnimadiisa.
Saasaa dhihin walaalkay, wuu qaldami karaa, waa bini'aadam. Si ay arrintaas u dhacday, walaalkay wuxuu dareemayaa xaalad aad u xun. Waa aragtaa, guriga ayuu iska dhex jiifaa, stress badanna wuu haystaa.
Waxaas intaa iga daysid, waxaan kuu hayaa arrin xasaasi ah.
Oo maxay ahaydna?
Soo ma ogid in guurkayga la diyaariyey oo lagu dari rabo nin?
Waan ogahay arrintaas.
Waxaan rabaa inaan meeshaan iskaga taga mar labaad. Inay igala shaqayso arrintaasna waa rabaa.
Arrintaas way kugu soo lallaabatay, waadna ku fashilantay. Markaa maad tanaasul samaysid oo familka taladooda qaadatid?
Ma awooda baayo, mana ka tanaasuli karo, waxaana naf ay jacayl wado.
Aday kugu xiran tahay taas, maxaan kaa caawiyaa hadda?
Hadda waxba ima diyaarsan, laakiin waxaan ka warsugayaa Yaasir. Markuu soo diyaargaroobo, waxaad iiga caawisaa wixii aan kaaga baahdo.
Waayahay.
Halow, ii warran walaal, see tahay?
Waan fiicanahay walaal.
Muddadii aan ku sugayay way soo dhammaatay. Maxaa waroo ii haysaa?
Waa kuma adiga?
Ma ii garanays miyaa?
Ma ilaawin, laakiin i xasuusi.
Qof kula hadlaya waa Nasteex, waa ilowda walaalkeed. Ma ilowda arrintii aan ku dirsaday? Gabadhii kula latay maxaa warbixin iiga haysaa? Xagga iimayladii iyo arrinta iga qarribtay. Walaalow, arrintaas waa mustaqbalkayga. Adigana arrintaas waa sahlinaysaa.
Ma sahlinin, laakiin way igu adkaatay arrintaas. Gabadhiina waa isweyne. Markaa waa arkeen inaanan dadaalaynin.
Waxaan kaa dareemayaa dibudhac ee walaalow, arrinteeda gal.
Anaa galaya, waqti sii.
Markaad i aragtay, maxaa moobeelka la jaratay? Yuu ahay qofka aad sidaan dhan ugu cawaadaysa? Maxaa laguugu sameeyey walaalkay?
Wax dhib ee ma jiraan. See tahay walaashay? Waxaan u xiisay inaan waqti kula qaato. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan wax badan iska waraysanno. Waxaa tahay gabadha xaafadda ugu jeclahay.
Iga daa af macaanida, maxaan ka wada sheekaysan karnaa? Maxaana iiga qarisa arrinta kugu dhacda? Mise keliya waxaa wax ii sheegtaa marka aad adiga ii baahan tahay?
Waxa igu dhaco maqashana maxay ahaayeen?
Waxaan maqlay in shaqada lagaa ceyray, ayna sababtay gabar la dhalatay wiilka Ilwaad jeclaa. Maxaad ka doontay reerkaas oo adiga ceyrsanaya oo noo sheegaya inay reer xun yihiin?
Abbaay, arrintaas way dhammaatay, wax weynna ma ahayn. Qofka bini'aadanka wuu qaldamaa. Shaydaan baan i qaaday, waan laga faa'iidaystay. Teeda kale, aniga reerkaasna ma raadsanin, wax ku talagalna ma ahayn. Ka gudub arrintaas, waxaan rabaa inaan wax kuu diro.
Maxaan kaala shaqaynayaa?
Siaad og tahay, waxaa soo socda arooskii Ilwaad. Marka waxaan ka baqayaa inay baxsato ee ilaali.
Ani hore ayaan kuugu sheegay, lagama yaabo inaan kula shaqeeyo.
Mardhow Usmaan arag hooyo. Marka waxaan rabaa arrintii gabadh inaan kaala hadlo.
Waa arrintaa hooye, arrinta gabadhana meel fiican bay maraysaa. Wax walba waan dhammaynay, waxaan rajaynayaa muddo isbuuca kadib inuu arooska dhici doono.
Hooye, arrin wanaagsan baa samaysay. Waxaan dareemayaa inuu maalmahan culays jiro xag gabadha. Waxaan dareemayaa inay wax damacsan tahay.
Wax sidee? Maxay damci kartaa hooyo?
Hooye, maalmahan gabadha waxaan ka dareemayaa inay dhaqdhaqaaqa saa'id wado. Marka aniga waan ku daalay saan u ilaalinayay, ilna ilma dhowri karto. Qorshe ayaan wadaa.
Qorshe nooc ma ah?
Maadaama adduunku casriyoobay, waxaan rabaa inaan telefoonkayga iyo telefoonkeeda isku xidho, wax walbana xagga aan kala socdo, meesha ay maraysa iyo dhaqdhaqaaqeeda. Marka hooyo, waxaan rabaa inaa la shaqayso.
Sideen kuula shaqeeyaa hooyo?
Marka waxaan rabaa telefoonka inay Ilwaad ka soo qaado oo ay ii keento si aan telefoonkii ugu xiriiriyo. Aniga waxaa laga yaabaa inay iga shakiso.
Waayahay, hadda ayaan ka soo qaadayaa. Ilwaaday!
Hee hooyo.
Kaala hooyo.
Maxaa iigu yeertay hooyo?
Hooyo, waxaan kuugu yeeray taleefankaaga ayaan rabaa inaan ku hadlo. Marka wax yar ii dhib taleefanka.
Haye.
Hooyo, waa kan, waan ka soo qaada taleefanka.
Hooyo, hoo dantaala waan ka dhamaystay.
Hooyo, moobeelka waa ku dahdayna, kamaa dhamaysaninba.
Hooyo, qadka ayaa iga yar xumaaday, haddaan taleefankaaga waa kanaa.
Talow abuuwo, moobeelka maxay hooyo iga qaadani weyda? Sagaab ag joogay. Teeda kale, maxaa maanta isku keeni kara? Maadaama aan safar ahay, tallaabo kasta waa inaan ka shakiyaa.
Qorshayga wuu hirgelay. Hadda wax walba laguma haysa ilaalinteeda. Wax walbana telefoonkii aan kala soconayaa.
Halo.
Ilwaad.
Haa Yaasir.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay, qalbi, see tahay?
Waan kugu soo wajahana 5 daqiiqo kadib gurigiinna. Maanta waa maalintaan bixi lahayn.
Haye, waayahay, yar sug, waan soo baxayaa haddeere. Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaan bilaabaa hawshan ku baxsan lahaa, waana inaan u yeeraa walaashay iga gaar si ay igala shaqayso. Aashu, kaale abaayo.
Maxaa iigu yeertaa baa?
Abaayo, arrintan sugaya ayaa ii soo dhammaatay. Yaasirna wuu isoo wacay, wuxuuna ii soo sheegay inaan maanta bixayno. Kaliya 5 daqiiqo ayaan haystaa, waa inaad fulisaa qorshihii aan kuu sheegayay.
Sideen kuugu filiyaa qorshahaas? Waa qorshe aad u adag.
Abbayo, qorshahaas waa qorshe aad u fudud. Kaliya iska dhig qof xanuunsan oo ay neefta ku dhagan tahay. Waa nagahay aboowu wuu qalbi jilicsan yahay, aad buuna kugu mashquuli doonaa. Waxaan rabaa intaas inaan ka faa'iidaysto intuu kugu mashquulsan yahay.
Waayahay.
Hello Yaasir.
Haa Ilwaad.
Hay, wax walba waan diyaarsaday, adiga ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Boorsadayda ma soo qaataa?
Mayo, keligaa soo bax. Culeyskeeda ay leedahay ina la fahmaan ka baqayaa.
Hay, waan ka soo tagayaa.
Teeda kale, gaariga meel fog buu noo taagan yahay. Cabbaar waa inaan u lugeynaa. Cidda inaan la fahmaan ka baqayaa.
Walaashay, maxaa ku daaray? Ma ila hadashid? Maxaa jiro? Abbaayo, hoo biyaha cab.
Galgal, dhaqso gaariga.
Maanta waxaan dareemayaa farxad iyo cabsi isla socoto. Mid ayaan helay, mid kalena waan waayay.
Si kastoo aa cabsi u dareemaysid, maanta waa maalin weyn. Ee maxay tahay midda aa weyday?
Waxaan waayay qoyskayga, laakiin adiga ayaan ku helay.
Taasi waa wax dhaco, mana jirto wax laysku helo dunidan. Mar wax ayaa weydaa, marka kalena wax ayaa heshaa. Marka waxbaa cabsi ha ka qabin. Taleefankaaga tusi, waa meeqa saac? Maxay tahay calaamadda locationka ee taleefankaaga daaran? Waxaan u malaynayaa inuu jiro qofna tixraacayo oo taleefankaaga naga soo dabagalayo.
Anigu taas waxba kama ogi.
Waan shakiyey, safarka anaga ma sii soconayo. Waa inaan gaariga iskaga tagnaa.
Yaasir, maxaa gaariga nooga reebtaa? Iminkaan meel fiican baan gaari laheene.
Inaan orodno wax micnaha kuma jiraan. Taxadar ayaa loo baahan yahay. Waxaa sahlan in nala tixraaco. Location map ayaa ku furna. Ii dhiib taleefankaaga si aan u takhaluso.
Arrin murugale ayaad ka sheekeynaysaa, hadda ma hagaajisay?
Wax walba waan hagaajiyey, laakiin suurtagal maaha inaan magaalada ka baxno. Qorshaygu wuxuu ahaa isla saacaddanba inaan magaalada ka baxno, laakiin hadda waxay noqonaysaa inaan meel kale isku qarinno, sababtoo ah meel walba waxaa la dhihi karaa checkpointi.
Waxaan ka walwalayaa walaalkay inuu gacanta igu dhigo. Markaan uma malaynayo inaan sii noolaan doono haddii lii qabto, sababtoo ah waa marka labaadan soo baxsanayo. Marka taxadar weyn samee si aan noola qabanin.
Waan dadaalaynaa, markaana u malayn maayo inaan la qaban doono. Hadda waxaan sugaynaa intay qoraxda ka dhacayso, waxaana dib ugu laabanaynaa guri aan meel ku ogahay. Marka walwalka iska saar, waan guulaysanaynaa.
Ma aqaano meesha i geyn doontid, laakiin waxaan kaaga soo tagay waalidkayga, walaalahayga. Haddaad tan ku fashilino, ku xisaabtan waa taa igu weyn lahayd.
Wax yar waan nasanaynaa. Waxaana wacayaa aboobo si wax walba nooga sii huyo meeshaan u soconno.
Yaasir, fogaa meeshaan u soconno?
Ma fogo, waa kan gurigii. Wax yar dulqaado. Halow Zakariye, seeta xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay Yaasir. Soomaadan bixin, xaggee gaartay?
Haa, waan baxay, laakiin wax baa iga qaldamay. Waxaan dib ugu soo laabtay magaaladii. Waxaan rabaa inay hagaajiso gurigii kore. Aad dadka igu hubiso. Waan isqarinayaa in liifaan ma rabo. Waxay la socotay Ilwaad.
Waa arrin khatarteeda leh, laakiin waa samaynaa.
Zakariye, waatanaa dumaashada Ilwaad. Waxaa laga yaabaa inaan wajahaan u aqoonin.
Waa sax, hore uma aqoonin. Waan ku faraxsanaa inaan is aragno dumaashidey. Dumaashi, soo dhowow, magacayga waa Zakariye.
Sidoo kale dumaashi, barasho wacan. Yaasir, meeshaan ma laisku hubaa amnigeeda?
Waxaan filayaa meesha inay tahay meesha ugu wanaagsan ee laysku qarin karo, sababtoo ah waa xaafad ka baxsan magaalada, aadna loogama shakinayo. Marka walwalka iska saar.
Imise maalmood aynu ku qaadanaysaa inaan meeshaan ka baxno?
Waa intaasoo maalmood kuma dhigi karo, laakiin waan dadaalayaa. Wax walba waxaa ka wanaagsan badqabkeenna. Waxaan kuu sheegayaa inaad walwalka iska yarayso. Way soo dhowda guusheenna.
Waan jeclaan lahaa maalin inaan arko anagoo guulaysanay. Marxalad kasta jaceylkeena waa nagu soo adkaystay.
Taas anaa markhaati ka ah inaan usoo adkaystay. Abaalmarinteedana waa helaysaa mar dhow.
Haddii abaalmarin jeceyl la isku siinaya, yaa mudan labadeenna?
Adiga ayaa mudan.
Waxaan maqlaa albaabka garaaciisa.
Waxaan u malaynaya inay khatar jirto. Kaali gudaha gal.
Iga waran magaalada, maxaa la isla dhex maraya? Arrintanada ma la ogaada?
Magaalada meel kasta waa maray, warkiinaana yaalo.
Sidee macnaha? Ii faahfaahi.
Faahfaahin uma baahan, wax walba og tahay. Waxaadna gelisay khatar aad u weyn, ma naqana soo uga baxsanayno. Waxaana laga soo wacay saldhigga booliiska, waana liikaa weydiiyey.
Wax iiga sheeg, maxay ku weydiiyeen?
Waxaa lii weydiiyey meesha ku dambaysay. Aad baan lii dabgalayaa. Waan ka soo tegay teleefoonadeydii. Meeshan kuma anfacays marnaba, waa inaad kaga tagtaa. Waxaad halis ugu jirtaa in la ogaado.
Okay, waayahay, waan isaga tegaynaa meeshan.
Yaasir yuu ahaa qofka albaabka ka furtay?
Waxaan ka soo furay aboowo. Aniga ayaa hore ugu diray magaalada inuu naga soo indhindheen, laakiin wuxuu ii sheegay inay khatar jirto.
Khatarta jirta intee la eg tahay?
Waa mid aad u halis ah, mana noqonaysa inaan meeshan sii joogno. Waa inaan haddaba dhaqaaqnaa. Sababtaa wuxuu ii sheegay inuu saldhig kasta uu yaalla kiis nagula baadigoobaya. Marka naga cararsiiye meeshan.
Waayahay, waan tegaynaa. Xaggeen ku wajahannahay?
Marka camal muhiim maaha meesha loo socdo in la ogaado, laakiin waxaa muhiim ah badqabkeena.
Waayahayna mari.
Wax yar u kaadi, ilbaabka annaga hubiya.
Yaasir, anugu waa daa, intaan ka badan ma socon karo. Waa nasanayaa wax yar. Yaasir, waxaad moodaa inaan quusan rabo, sababtoo ah aniga qof dumar ayaan ahay, socodkan dheerna kama bixi karo. Iyo jabhadeyntan ayadoo liisgaarinaya waxay ii bilaabatay gaajihii, murugii oon. Marka ma aqaani si aan ugu dulqaadan lahaa.
Waa soo dulqaadatay, laakiin maaha jacaylkaaga inaa inta uga tanaasusho. Wax yar ayaa haray, dulqaado. Waan kuga aqaanaa adkaysiga dulqaadka. Hana niyad jabin weligaa, waan guulaysanaynaa.
Alla, Shucayb, adiga miyaa?
Haa abbaay, aniga waay, waa imaaday.
Hooyo, kiiska meel walba waan geeyey, haddana waa lagu guujiraa ee niyadda khayr u sheeg.
Hooyo, arrintaas waad iga dayacda. Xilli ay wax walba tageen aniga hadda rajo ma lihi. Marka hore ayaad ilduuftay. Inaad gabadhaas ka fogaato ma ahayn.
Hooyo, aniga bini'aadan ba ahay, maanta dhan qof lama ilaalin karo.
Hooy, aboowe Shucayb baa imaaday.
Yaa, suurtagal ma ahan.
Waa suurtagal, hooyo.
Oo maxaa iigu soo sheegi weys? Waa maxay safarkan degdega ah?
Hooyo, waa ugu talagalay inaan idiin soo sheegin. Idinkoo waxba imaa soo sheegin.
Oo maxay tahay waxaan lagu soo sheegin?
Oo maxaad iiga qariseen gabadha walaashay inay guriga ka baxsato?
Walaalkii, arrinkaas waan kaa qarinay. Horena u ogaa haddaan arrintan kuu sheegay inaad ka xumaanaysid. Marka saas darteedaan kaaga qariyey.
Hooyo, arrintan darteed haddii aad ugu imaaday, haddadaanba waxaan ka hadlaynaa arrintaas. Waxaana ku rajo weynaha in gabadhii la helo.
Gabadha inay baxsato, hooyo, sabab baa ka dambaysa. Sababtaana waa ninkan.
Sabab aniga uga dambeyn karaa gabadha? Aniga waa ilaalinayay.
Qofka bini'aadanka asagaa xore. Horaan kuugu sheegay gabadha inaadna qasbin. Welina waddadiiad ku taaganta. Walaalkaa kaawen sabab aa ku diidaysaa warkiisa.
Niyow, adiga arrintaa waxaa ka moogid ee isdeji niyow. Haddaa imaaday annaga naga warsug.
Ma anigaa saas igula hadlaysaa, kalabyow?
Wareema, anigoo fadhiya hortayda wiilkayga ku qaracaysa. Anaa wiilkan shaqadan u dirsaday, mana soo dhex geli karta arrintan.
Hooyo, adduunkan waa casri. Qofna lama qasbi karo. Gabadhan kiiskeeda aniga lii daayo. Wiilkan gabadheenna wuu fogeeyey. Sharafteenana wuu ku ciyaara. Hooyo, anigaa gabadha raadinayo, anaana kiiskan la wareegayo. Wax walbana anaa ka dhaadhicin doono.
Walaalkay, qalad weyn ayaa gelaysaa. Gabadhaanna annaga waan ooga noogna waano. Kuma celinayo, laakiin waa soo arki doontaa. Balse waxaa ka horraysa in la helo, Ilaahayna ha soo aruuriyo.
Arrintan waan falaqayn doonaa hooyo. Soo dhawow, haddaa timid wax badanna waad ogaan doontaa. Wax badanood adiga ogeyn baa jiro. Gabadha hadda aad sheegaysidna guurkeeda mar hore ayaan diyaariyey.
Oo muxuu yahay guurka? Welima waxaa waddan qasab. Gabadhan intaan garabkeeda ah waxba laguma qasbi karo.
Ee walaalkay, maamadana buuqa ku furan, adigana buuqa isku furan. Haddana iska naso, waan isku imaanaynaa.
Abbaayo, saan u imaaday ismaana wareysan ani adi. Marka waxaan rabaa inaan iswareysanno.
Waa run aboowe, ismaana wareysan ee soo dhawow.
Waxaa igu muhiimsan inaan iska wareysanno arrinta gabadha baxsatay. Marka waxaan rabaa inaan iskala shaqeyno qaabkaan u soo celin lahayn.
Gabadhaas waxay ahayd gabar la dulmiyey, sababtaasayna u fakatay. Laakiin hadduu dulmigaas dhammaanayo, gabadhaas waa la soo celin karaa.
Aniga waxaan u imaaday inuu dulmigaas dhammaado. Marka taas ha ka welwelin inay dhacdo.
Waaya, haddee saasta waan kula shaqaynayaa. Aniga marka hore gabadha garabkeeda ayaan ahaa.
Aniga lafteeda gabadha garabkeeda ayaana. Sidee lagu heli karaa?
Waxaa jira hal sabab oo lagu heli karo: waa inaa guriga wiilka la baxsada tagtaa. Waxaa jira wiil la dhasha asaga, waxaana laga yaabaa inaa xog badan ka hesho.
Waayahay, haddadaanaa howlgelaya.
Arrintaas ka taxadir.
Maxaan kaa caawiyaa?
Wax yar ayaan kaa rabay, ma soo geli karaa?
Haa, soo gudub.
Soo ma tiid Yaasir walaalkiis?
Haa, waanahay. Maxaa dhiboo jiro?
Walaalkaadii ma ogtaa meeshuu ku maqan yahay?
Ninkaas waa nin weyn, mana raaci karo. Ma aqaano meeshuu jiro.
Waxaan rabaa inaad si daacad iigu waranto. Waxaa tahay nin yar, waxna ha iga qarin. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed ka weyn. Gabadha uu la baxsaday walaalkaa, walaalkeed ka weyn ayaan ah. Ma og tahay walaalkaa inuu gabar la baxsaday?
Arrintan maanta afkaaga igu horreyso.
Waan arkaa inaad wax badan iga qarinaysid, laakiin aniga walaalkaa cadow kuma yihi. Waana ixtiraamayaa jacaylka ay u qabto walaashay. Si wacan waxay igu sheeg. Waxaa laga yaabaa inay jacaylkooda ku guulaystaan haddii la helo wiilkaas.
Waxaan arkaa inay sasabayso, arrintaasna waxba kama ogi. Ninkan walaalkay ah magaalada ayaan isla joognaa, laakiin isku shaqo manihin, waxbana iskuma sheegano.
Hadda intay wanaagsan taha ficnaaleed inaad wax ii sheegto. Wax walba waxaa laga yaabaa in si qasab lagaaga keensiiyo. Wax badan ayaadna ogtaa.
Waxaan ogahay ma lahan, waxaad samayn karta samee.
Maanta oo maalin saddexaad safarkeenna, wax badan ayaa iska bedela noloshayda. Waxaan bartay sida loogu adkaysto xaaladaha adag.
Nolosha wax walba ayay ku baraysaa. Waayo aragnimadana waa loo baahan yahay.
Intaan magaalada afkeeda joogno, waxaan rabaa inaan wax yar ka faa'iidaysto.
Maxay tahay waxaas?
Waxaan rabaa inaan wax yar telefoonkayga furo oo aan fiiriyo fariimaha soo dhici kara.
Arrintaas waxay leedahay khatar weyn, laakiin wakhti yar ha kugu qaadato.
Telefoonkayga waxaan ku arkay fariimo badan oo walaalkay ii soo diray, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo.
Maxaa ugu celinaysaa walaalka? Soo kiin raadinaya maahan?
Kii hore maahan ee walaalkay oo taageersan jecelkeenna, wuxuuna ka yimaaday dalka dibaddiisa.
Taasi macquul maahan, soo lagama yaabo inay is og yihiin?
May, may, taas macquul maahan.
Waayahay, bal wac, laakiin an waxa u arkaa dabin.
Shucayb.
Haa, halow.
Koolashaada badan ayaan arkay, saas ayaan kuugu soo celiyey.
Taleefankaagu wuu ii soo geli waayey. Waan ku raadinayay. Waad ku mahadsantahay inaad isoo wacdo. Waan imid aniga. Waxaan maqlay inaad baxsatay. Xaggeed joogtaa?
Haa, waa baxsaday. Dhibaatada guri liiga haya ayaan dulqaadan waayey. Waxaana joogaa hadda meel kaa yar fog.
Wax walba anaa kaa xalinayo. Waxaan u baahanahay inaad dib u soo noqoto.
Sideen kuugu kalsoonaadaa iyadoon ogahay dhibaatada meeshaas ka jirta?
Ma anaad iigu kalsoonaan laada? Iyo aamin.
Waan ku aaminsanahay, laakiin amaa lii hor istaagaa.
Cidna ma hor istaagi karta jaceylkaaga. Waan idin taageerayaa ilaa aad ka guri gashaan.
Waayahay.
Haye, waayahay, waan ku sugayaa.
Maxaa ku hadlaysaa? Muwaalantaa, Ilwaad?
Ma waalni, laakiin walaalkay kalsooni weyn ayaan ku qabaa. Intaan kugu kalsoonaya in ka badan ayaan ku kalsoonayna, mana qiyaami doono. Walaalkaygan weligiisba wuuna taageersanaa, marka marnaba ha ka shakinin.
Qaladka ugu weynaa maanta ayaa galaysaa, Ilwaad. Waxayna noqon doontaa godob weyn ah ka gasha jaceylkeena haddaad dib noo celiso.
Saas ma aha Yaasir, meeshaas ha ka fiirinin. Waxaa laga yaabaa si nabad ah inaan guri wada galno. Waxba nooma tarayso inaan maalin walba wada orodno, marka niyadda qeyr u sheeg.
Waxaan ogahay inay taas suurtagal ahayn, laakiin taada ayaan yeeli doonaa. Wax walboo qalad oo meeshaas ka yimaada adaa qaadan doono. Tan waxaan u malaynaya inay tahay tii aan isku waayi lahayn. Marka fikirkaas waa ku keligaa.
Go'aankaas waa qaatay, kumana ceeboobi doono. Miyaan soo socon intaanoo dhan? Aad baan u soo fogaanay.
Haa, waa soo fogaanay, laakiin waxaan ugu soo celisay socodka annagii. Waxaan noqonnay dad bilaa qorshe ah.
Yaasir, cabashada ma fiicna. Go'aankan waa qaatay, waan ku guulaysanaynaa.
Waayahay, hadda waan joognaa magaalada. Waad wici kartaa walaalka suu kugu imaado.
Waan wacayaa, laakiin dhays aragtaan ayaan rabaa.
Maxaa iska arkeenaa? Ma inaa mishinta rabtaa?
Yaasir, maanaa kuma shimaayo. Maxay waayo ereygaas? Maadan kalsooni ugu qabin?
Haddii aan runta kuu sheegay, micnaheeda maaha inaan kugu kalsoonayn.
Inaa wax tabanaysid ayaan kaa dhex arkaa, laakiin isku day inaad dulqaad muujiso.
Waayahay, waa arkayaa ee wacaa walaalka.
Helo abow.
Haa abaayo.
Waxaan joogaa magaalada afkeeda, inaa iga hor imaado ayaan rabaa.
Waayahay, haddaad magaalka bannaankeeda imaaday waa arrin fiican, waan kuu imaanayaa. Haddaana bajaaj soo qaadanayaa.
Haye, waayahay.
Waxaad dhigaysaa magaalada afkeeda. Aad baan u daahsanaha, iga gaarsii. Waan joogaa, xaggee joogta adiga?
Waan ku arkaa abow, anaa ku imaanaya.
Wakhti dheer ayaa igu kaa dambaysay, wax badanna waa lagu raadinaya. Soo dhowow mar kale.
Haa abow, Ilaahay wuu nabad keenay ka sokoona go'aankaaga ayaan ku imaaday. Waana kana abow wiilkaan jeclaa, inaa isbarataan ayaan rajeynaa.
Magiciisa waan maqlay, laakiin muuqiisa maanta ay ugu horraysa. Soo dhowow Yaasir.
Waan dhowahay walaalkay, waan ku farxsanahay inaan ku barto. Waxaana la ii sheegay inay wanaagsan tahay.
Waan taageersanaa jaceylkiina, laakiin hal mid ayaa ku halaysa. Gabadha aad la baxsatay ma ahan mid fiican.
Taas maaha arrin fiican, laakiin dan ayaa keentay. Waxaan u aragnay inaan ku badbaadi karno.
Shucab, meeshaan meel laisku wareysta ma aha, laakiin meel ka fiican ayaa jirta.
Okay, dhib ma lahan, waan baxaynaa. Adigane waa isku imaanaynaa insha Allah.
Muddo yar ayaan meeshaan ka maqnaa. Waxaad moodaa inaan sanado dheer ka maqnaa.
Mar walba gurigaaga wax kaaga fiican ma laha. Waxaan ballan ka galna meesha ma yaalaan. Miyaad kalsooni igu qabin?
Waayahay, ina mari.
Yaa waay qofka xilligan albaabkan u garaacay? Oo ma gabadhi baa soo heshay? Oo xaggee ka keentay?
Banee albaabka hortaan soo gale. Qofka bini'aadanka iridka looma istaago. Wax dhaqan xun ayaa ta.
Warqeydada iska daaya, bal aan waraysanno.
Maxaan iska wareysannaa? Gabadha cidda ugu jeclaa ayaa duurka iga gelisay. Haddana meesha ayaad ii fadhidaa. Waxaad tahay cilladeedii koowaad. Gabadhaan ma raba inay marnaba kaa soo sheegato. Haddana waxaan rabaa inaad bannaanka ka marto. Saan ku keena ani unbaa og. Waxaan ka marana waxbaa iga weydiin.
Niyo, waa ku mahadsan tahay gabadh inaad soo celiso, laakiin qorshahaada kale ma aqaan suu shaqayn doono.
Anu doodiina ma dhegaysan karo, aad baa u daalanahay, inaan nasto ayaan rabaa.
Aabanasatiida ma xumee, inaa fakata maxaa kugu kalif?
Aad baad u kibirsantaa. Gabadhan wax su'aalkaagama furno.
War adiga niyow, indhacadeyska jooji, gabadha igama xigta, aan waraysanay. Haddaad keento ma aha micnaheeda gabadh inaa hoggaankeeda hayso.
Dushayda maahan inaad isku dagaashaan oo dood ka furataan. Aniga aboowe dartiis ayaanu imid. Adigaan hore ayaan isku dhibsanay, buuqaagana uma baahni.
Haddaad hore u dhibsatay, wax buuq cid kugu furi karta ma laha. Ee orod iska naso.
Niyow, gabadhan waxaa nagu baraysa naga daa niyow. Gabadhan wax badan baan la soo dadaalay, marka hawsheeda ha ka dhigin hal bacad lagu lis. Ma rabo inaan isgafno. Waxaa tahay walaalkay iga weyn, waana ku xushmaynayaa.
Gabadha haddaan keennay xilli aad buuq nagu furta ma joogno. Ee waa iswareysanaynaa. Waxaan ogahay waxaad waddaan adiga hooyaday, laakiin aniga taas mid ka beddelan ayaan wadaa. Waxaan rabaa gabadhan inay xornimo hesho. Waxaa laga yaabaa inay idin qanciso.
Waayahay walaal, waa isku imaanaynaa.
Waad baxday, muddo ayaa maqneed, maxaa soo kordhisay?
Go'aankayga wax badan ayaan iska beddelay. Waxaa yimid nin la dhashay gabadha oo taageersan qorshahayga.
Masaas dhan bay u fududahay inaad qorshahaaga beddesho oo khatarta aweed noo gelisay.
Muhiim maaha in lagu taagnaado hal qorsho. Waxaa muhiim inaan helno wixii aan doonayna markaas. Ninkan cusubna wuxuu nagu taageersan yahay jacaylkeenna, wuxuuna ka duwan yahay dhammaan qoyska kale. Waa nin la fahmi karo. Marka arrintaas ayaa i soo celisay.
Waxaan arki doonnaa adoo wada beri midaas mid ka duwan. Teeda kale, ninka aa sheegaysid guriga ayuu igu yimid. Wuu ii hanjabay markii iigu dambaysay. Adiga nin wanaagsan ayuu kula egyahay, laakiin weji kale u qarsan. Laakiin markaan ku qarinayay uu u adkaysan waayey inuu wejiga saxda qariyo.
Taasi hadda wax weyn maahan. Ninkaasina wuxuu eegaya nin fiican. Faraha isaga qaad. Waxaad mooddaa in albaabka la garaacayo. Orod ka fur.
Yaasir ma jooga?
Haa, horey u soo dhaaf.
Haa Yaasir, waa aniga. Maanta waan soo dheeraaday.
Soo gudub, soo dhowow, soo fadhiiso.
Ma og tahay sababta kaliftay inaan kuu imaado? Waxaan rabaa inaysan soo laaban arrintii dhacday oo kale. Oo xal aan ka gaarna arrintaas sayna u soo laaban.
Arrintaas ma soo laabanayso hadday noqoto sidii gabadha ii sheegtay.
Oo maxay gabadhu kuu sheegta?
Gabadhu waxay ii sheegtay inaad tahay nin taageersan jacaylkeenna. Annagoo magaalada ka fogna waxay igu dhiirigelisay inaan dib magaalada ugu soo noqonno. Waxayna ii sheegtay in adigu ballanqaad inaan gabadha is heli doono. Oo adiga aana taageersan tahay.
Haa, waa idin taageersanahay, laakiin adiga maxaa kuu diyaarsan? Hadday noqoto in gabadha lagugu daro, ma ka bixi kartaa qarashaadka guurka?
Aniga hadda qarash weyn oo guri ugu diyaargaroobo ma hayo, laakiin nolosheenna caadiga waa maareyn karaa haddii gabadhaas aan guri galno.
Hadday saas tahay, waxaan rabaa inaad soo diyaargarowdo. Intaasna ay gabadha guriga sii joogto oo aadan ku samaynin wax qashqashaad ah.
Maxaa ula jeedaa qashqashaadda?
Waxaan ula jeedaa inaysan dhicin wixii dhacay oo aad gabadha la baxsato.
Waayahay.